Waxaa maanta magaalada Oslo ee dalka Norway ka soo degay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas oo ka kooban wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Axmed Abakar Maxamed. Qadar nasasho kadib waxay toos uga qayb galeen xafladda 18-ka May oo lagu xuseeyay dalka Norway oo ay soo qabanqaabiso jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway. Madaxdaas qaranku waxay ku dheeraadeen sidii loo ururin lahaa dhaqaale lagu kabayo dadkii ay abaartii abid ugu xumayd ee ayna soo martaa ay ka saartay xoolo wixii ay gacanta ku hayeen oo 65% fara madow ka taagan. Inagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qurbajoogna waddan walba wixii la saaro uu fuliyo sida ugu hufan wixii loo qoondeeyey. Madashaas waxaa ka dhacay damaashaad, jibbo wadaninimo, sacab isqabsadaa. Waxaa goobtaas iyana ka hadlay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Norway Sulub Xuseen Warsame, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Axmed Saleebaan Maxamed, madaxda xusbiyada saddexda xusbi qaran, madaxda xusbiyada dalka Norway iyo guddoomiyaha odayaasha jaaliyadda Somaliland iyo haween. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhawaada xafladan jaaliyadda Norway ee Somaliland ay idiin soo abaabushay ee aynu markaa ugu dabaaldegayno sanad guuradii 26aad ee qaranka Somaliland. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa farxad weyn noo ah jaaliyad ahaan inaanu sanad kastaba runtii xaflada sidan oo kale ah idiin soo qabanqaabino. Sanadkan sidaa ogtihiinba muddo sanad gaadhaysa dalkii waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo saamaysay xoolo iyo dadba. Jaaliyadda Norway waa jaaliyad waxtar leh, magac iyo maamuusba ku leh dalka gudihiisa iyo dabaddaba. Waa dad sharaf leh, ehlulbeyta oo karaamaysan. Marka fursad wanaagsan baa hesheen inaad Norway maaragtay maanta nagula dabaaldegaysaan. Kelmaddaas soo dhoweynta baan leeyahay.
Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa sanad guuradii 26aad ka soo wareegtay, muxuu ahaayey, ilaa intii aanu kala soo noqonnay xornimadeennii 60kii aanu dhiibnay, la soo noqonnay 91kii May 18. Waa 26 sannadood weeyaan. Waxaad halkaa ka aragtaanoo ka muuqataa inaanu kor unu soconno. Waddanku waa nabad, Geeska Afrika waa waddanka ugu nabdoon. Loo kaco ayaa waajibka number one ee ina saaran. Waynu ognahay inuu madaxweynaha qaranka isho dhaweytoole ku dhawaaqay. Marka annakoo fulinaynaa siyaasaddiisa, kala duulaynaa khudbadda qiimaha badan ee uu inoo jeediyey, in aanu markaa ku dhaqaaqno wixii mas-uuliyad mas-uul kasta la faray. Taa waa inagu baraarujinayaa.
Wafdigu iskamuu iman, war buu sidaa. Waxaan dareemayaa inuu warkaasi culus yahay, waxaan dareemayaa inuu culus yahay oo kii oo kale haddaanu kaba cuslayn uu la culays yahay abaartii. Sababtu waxa weeye abaartii waxay reebtay riiq bay reebtay, caydh bay reebtay, dad milyanisa xooli ka baxeen oo magaaladu magaala aanay qaadi karin oo meele qaadi karin oo u baahan in la dhaqan celiyo oo dub loo celiyo oo wax la tar loo sameeyo oo u baahan. Way ka culus tahay quudistii, way ka culus tahay. Weli arrinku ma fududa. Taasi waxay keenaysaa inaynu dub loo kaco, in dub loo kaco ayay keenaysaa. Waanu daallay, waa runa, waynu daallay, waa xaqiiqa inaynu daallay, laakiin daalka cidiinaga aqbali mayse. Haddaynu wax kala weyno, war shaaricaasaynu istaagno, daasadda qaataynu boqolaal kun iyo malaayiin ku heli karnaa within a 2-3 weeks ama 4 weeks aynu istaagno ayaynu lacag ku heli karnaa.
Somaliland qarannimadeeda in la difaaco ayaa loo baahan yahay. Somaliland markaynu difaacayna qarannimadeeda, waxaynu ku difaacaynaa qalinkaynu ku difaacaynaa, oo inta wax qortaa waxay ku difaacaysaa Inay qoraan Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Inta gabayda ama inta heesaa, sida fanaaniintii halkan nooga heesayey, heesta iyo gabayga iyo suugaanta ayay ku difaacayaan. Inta kale markaa mihnadaha kala duwan leh, oo tusaale ahaan oo kale qofka dhakhtarka ah, qofka macallinka ah iyo qofka markaa magac leh ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay meel kale jooga ama Norway tusaale haddan usoo qaadano jooga, waxaan uga baahanay markaa inuu yidhaahdo: anigu waxaan ahay hebel hebel, waxaan u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana deganay waddanka Norway, waxaan ahay dhakhtar. Haddaad ku joojiso markaa waxaan ahay waddanka Norway baan deganay, dhakhtar baan ahay, waddankaagu maad helinin. Haddaad sidoo kale kelmadda laysku khaldee Soomaaliyeed aad isticmaasho, aad tiraa dhakhtar Soomaaliyeed baan ahay ama fanaan Soomaaliyeed baan ahay, iyada lafteeda Jamhuuriyadda Somaliland umaad helinin. Marka waxaan u baahannahay qof kastoo reer Somaliland ah inuu ku faano magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda Norway mar labaad baan mahadnaqayaa sidaad u abaabulantihiin. Marka waddanka la joogo, jaaliyaduhu kale annagoo noo kala calaamadsan yihiin. Jaaliyadda reer Norway waxay ku jirtaa jaaliyadaha laandheerayaasha bay ku jirtaa runtii, hadday tahay xagga taakulaynta iyo hadday tahay xagga soo dhoweyntaba.
Halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland oo maantaynu u dabaaldegayno maalintii 18 May ee ahayd gooni istaagga Somaliland, oo runtii ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan oo dadka reer Somaliland bari iyo galbeed intay isu yimaadeen, dadkii liidka ahaa ee waxgaradka ahaa, hadday dhaqan ahayd iyo hadday siyaasiyiin ahaydba, magaalada Burco kaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland. Sida dadka qaybtii aaminsan yihiin maaha, 18 May cid gaara male, beesha dhexe ee Somaliland male. Annagaa taa ka jawaabayno oo de maalinka ayadaa waxaa joogay beri iyo galbeedba waa loo fadhiyey. In allaale intii dadka hor joogtay, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dhaqan ahaayeen, salaadiin ahaayeen, way fadhiyeen, wayna qoreen, wayna saxiixeen. Marka cid gaara male. Dadka markaa haddeer meelaha ka hadlaya yidhahda cid gaara ale ama cid gaara ku dhawaaqatay, waa beentood baan leenaha.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin runtii. Waanu idinku boorinaynaa, waanu ku faraxsannahay midnimada idinka muuqata. Waa tiina la kukiin soo sheegay ee aanu runtii idinku aragnay, jaaliyadaha kalena aad kaga tilmaamay. Midnimada idinka muuqata, waxaynu u baahannahay Somaliland qaramaysan, aan qabiilaysnayn. Xoogaa waxaa gudaha lagu canaantaa TV aynu ku batay, qabiil baa laga hadlayaa, laakiinse Norway way ka duwan tahay. Diyaargarow abaaraha dambe loo diyaargaroobo xagga biyaha oo waxa ugu daran ah, iyo dadkii xooluhu ka dhammaadeen in dib loo xooleeyo ama loo dejiyo ama beerahoodii loo sameeyo. Guddida madaxweynuhu magacaabay waa guddi loo midaysan yahay, xisbiyadaa ka muuqda, ururada bulshada ka muuqda, culimaadudiinka hormuudu ah, ganacsatada ku jirta. Guddi maaha xukuumadda keliya u gaar ah, waa guddi loo dhan oo midaysan. Waxay u badan dad wax haysta, dad waxa yara loo diray hunguraynaya maaha. Waxaynu u baahanahay, walaalayaal, haddii markii hore 100,000, 200,000 aad reer Norway bixiseen, dee saliiddaa qani ku tihiin oo waad dhaantaan waddamadan kale, bal iminkana 100,000 keliya inaad ka dhigtaan oo kala badh abaartii haddii labada boqol ay noqotay inaad dib isugu noqotaan. Wax maalin walba idinka baxa waa waxa hudheelada lagu fadhiisto ama lagu shaaho ama annaga baad nagu casumaysaan ama idinku baad ku qadaysaan. Lacagtaa yar yaana idiin muuqan, ha idiin muuqato waxa ay taraso, ay ka taraso dadkiinnii baahnaa, gurmadkoodii hore iyo maanta dibadejintooda. Waxaanu leenahay, walaalayaal, arrinkaasi runtii sidaad u muuqateen ee aad hormuud ugu tihiin jaaliyadaha dibadda, maantana taasaanu idinka suganaa inaad hormuud u noqotaan.
Intiina soo qabanqaabisay eena soo dhoweysay ee nagala qayb qaadanaysa maalintan qaranka Somaliland ee aynu dhammaanteen xusayno, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka, qof kasta oo Somaliland meel joogana ay maanta mid lamida ka socoto, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa weeyaan socotada ayaa waranta, war baanu idiin wadnay. Horta salaanta koowaad ee aanu idinka siidno qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihiisii iyo marwadii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo marwadii iyo mas-uuliyiinta dhammaanba oo na soo faray oo yidhi meel kastoo idin tagtaan salaantaasi naga gaarsiiya. Taa waa guddoominaysaan. Waxaan jecelahay inaan baaq u diro, maadaama ay qarannimadeeni tahay, wasiirka cadaaladaan ahay. Ilaahun baa horta caadil noqon kara.
Xuquuqa insaanka iyo xorriyadda dadkuu leeyahay waa qayb ka mid ah. Qaran waxaynu nahay qaan gaadhay, dhismay, muujiyey xukuumad, dimuqraadiyadii, xisbiyadii qaranka, haykal dowladnimo, maamul leh oo lacag leh oo calan leh. Wax alla wixii qofka insaankii uu xaq ugu lahaa muwaadin ahaan, marna waa shakhsiga xorriyaddiisii, marna waa waddanka xorriyaddiisii iyo cadaaladdiisii. Qaramada Midoobay waxaanu diraynaa baaq. Qaran tashaday oo sugay oo jaarnimo kula dhaqma, amniga jaararka kula dhaqma, nabad iyo wanaag jira oo ismaamula oo xaqii ay u lahaayeen wixii ummadda ka dhexeeyey ee ahaa hantidii ummadda ka dhexaysay caalamku bixinayey ee loo haddii noqon finance access loo yeelanayo World Bank ay noqoto iyo hadday noqoto kursigii lagu lahaa Qaramada Midoobay, xaq baanu ugu leenahay, waanu buuxinay. Cadaalad baanu u baahannahay. Somaliland cadaalad bay intaa uga baahan tahay. Cadaaladda ay tahay waanu dagaalamayna, waanu soconaynaa. Waxaan hambalyeynayaa xildhibaanada halka ka soo baxay. Waa fariinta ay qaadayaan inaanu ay ka mid tahay Norway, Qaramada Midoobay ay xaq ugu leedahay Somaliland wax alla wixii ay u baahnayd ee xuquuq waddan uu yeelanaya ay lagu baahnaa lagu saxayay. Imtixaanka ardayga markuu keeno waa la tigareeyaa, intii waan tigaraynay. Marka waa cadaalad darro waxaa nalagu hayaa, cadaalad darraasaan leenahay nalaga qaado.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.